Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya hala marxaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada mar kaleed wararkii isboortiga ugu dambeeyay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qoreen wargeysada caalamka. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta, haddaa hore u saarteen like-da, sidoo kale share-ta ilaawan si u gaarto asxaabta. Hada anigan wax badan ayaa noo taraysaaye. Kooxda tartanka gooldhalinta xil ciyaareedka Yurub ayaa meel xiise leh maraya, ayada oo xil ciyaareedka bilow yahay. Waxa aana durbo ismuujiyeen xidigo badan oo wacdare dhigay. Xidigaha kooxda Manchester City ee Erling Haaland ayaa 9 gool dhaliya afar kulan oo ciyaaray horyaalka Premier League. Waxaa ku xigay xidiga hore ee kooxda Manchester United Mason Greenwood, kaasi oo shan gool dhaliyay ilaa iyo haatan horyaalkaas Ligue 1 ee Faransiiska. Waxaa ku xigay xidiga kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski iyo sidoo kale Kane iyo Robert Casho, kawaas oo kala dhaliyay afar gool ilaa iyo haatan horyaalada kala duwan ee Yurub. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa aaminsan in jaceyl uu u baahan yahay, islamarkaana soo celin doonto George Sanchez qaab ciyaareedkiisii fiicnaa kadib markii oo dib ugu soo afjarmaday waqtigiisii Man United. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee England ayaa maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga amaah ugu biiray kooxda Chelsea, wuxuuna ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay, isaga oo caawiyay goolkii ugu horeeyay ee kulankaasi Bournemouth ee kooxda ka badaysay Chelsea. Sanchez ayaa durbo fariin u diray kooxda United iyo Erik ten Hag iyo isaga oo ku eedeeyay in iska soo ceeriyeen kadib markii ay isku dhaceen tababaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah xidigaha kooxda United. Maresca ayaa rumaysan in xidiga Sanchez oo kusoo laaban doono qaab ciyaareedkiisa fiican. Isaga oo ka hadlaya qaab ciyaareedka Sanchez, tababaraha Chelsea ayaa yiri: "Aad ayuu u faraxsan yahay, aad ayaanu ugu faraxsanahay, asiga aad ayuu u fiican yahay. Mar hore waxaan sheegay in sababta Sanchez oo u keenay ee tahay sababta oo inuu u baahan yahay inuu abuuro fursado, islamarkaana gool u dhali kara. Wuxuuna u baahan yahay keliya jaceyl. Sanchez uma baahna wax qeyla ah, aad ayuuna u fiican yahay xidiga," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Kooxda Arsenal ayaa lagu eedeeyay inay u ciyaareen kulankii ee kala dhexeeyay Tottenham ee ka tirsanaa horyaalka Premier League siday u ciyaareen kooxaha oo tababaraha Jose Mourinho u ciyaarsiiya kulankii derbiga ahaa ee Netherland. Arsenal ayaa 1-0 guul ah ka gaadhay kooxda xiliftinimada kala dhexeysa ee Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Arsenal ayaa inta badan ciyaareysay difaaca ku jirta, iyada oo Tottenham ahayd koox fiican dhinac walba ee ciyaarta ah. Xidigaha hore ee kooxda Arsenal ee Walcott ayaa aaminsan in Arsenal ay u ciyaartay sidii kooxaha tababaraha Jose Mourinho. Waxaa xusid mudan in mar walba kooxda Jose Mourinho u ciyaarta qaab difaaceed, xataa haddii ay la ciyaarayaan kooxo yaryar. Walcott ayaa arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu yiri: "Ma ahan muhiim sida u ciyaartay, balse muhiim waa natiijada oo wanaagsan ee kooxda gaartay." Waxaa mar kale u muujiyeen in ay qaab ciyaareedkooda ay isku dari karaan, sababtoo ah waxay u difaacdeen kooxda sida Jose Mourinho, taasina waa muhiim in ay difaacdaan si ay u helaan dhibcaha ay ka doonayaan kooxda xiliftinimada ay kala dhexeyso. Xidiga kooxda Manchester United ee islamarkaana ah kabtanka kooxda Bruno Fernandes ayaa boggiisa Instagram-ka ku ammaanay saaxiibkiisii hore ee kooxda Manchester United Anthony Elanga kadib markii ay kooxda Nottingham Forest ay ka caawiyay in ay Liverpool dusha u saarto guuldaradii ugu horeysay ee xil ciyaareedka. Reds ayaa badisay saddexdii kulan ugu horeysay ee horyaalka Premier League, laakiin waxaa laga badiyay kulankii afraad ee horyaalka Premier League. Anthony Elanga ayaa ka soo baxay akaademiyadda kooxda Manchester United, isagoo caawiye ka ahaa goolkii ee Nottingham Forest ee ka garaacday kooxda Liverpool. Xidiga Man United ee Bruno Fernandes ayaa aaminsan in saaxiibkiisa hore oo dib ugu saaxiibkiisa hore ee kadib markii oo kooxdiisa United ee kaga aaray kooxda Liverpool.
Kabtanka Manchester United oo ah 30 jir ayaa faalo oo kaga taagay baraha bulshada, isaga oo baraha bulshada ku qoray caawin cajiib ah. Kooxda Arsenal ayaa heshay war xun oo kale oo dhaawac ah, iyada oo Mikel Arteta oo sheegay in Bukayo Saka oo dalbaday in la bedelo kulankii Northern Ireland ee derbiga ahaa. Arsenal ayaa guul 1-0 ka gaadhay kooxda Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League ee ka dhacay oo u dhaliyay goolkaasi xidiga Gabriel. Saka ayaa caawiye ka ahaa goolka oo dhaliyay difaaca dhexe ee Gabriel, laakiin xidiga ayaa dabadel dalbaday daqiiqadii 86aad. Isaga oo ka hadlaya ciyaarta, Mikel Arteta ayaa sharxay sababta oo Saka uu bedelka u dalbaday, isagoo yiri wuxuu dareemay inuusan wadi karin ciyaarta, taasi oo keentay in walaac dhaawac ah ay soo wajahdo ka hor kulanka Manchester City. Si lama filaan ah ayuu u dhacay, waxa uuna dalbaday in la bedelo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Mikel Arteta. Daawadayaal qiime iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabgabeyneynaa wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan igu tegaynaa, kuna saliya rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina hanii wacnaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.